Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo wafdi sare oo Itoobiya ah u soo diray magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland. Ujeeddada socdaalka xubnahaasi Abiy ka socda maxay daaran tahay? Dhaqdhaqaaqaasi xooggan ee Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya ma waxay ku colaadinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay aad u kala furfurayso dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, calaaqaad xoogganna ay la sameysanayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Tallaabadaasi dhabarjabka ah maxay dowladdu uga aamusan tahay ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn la isweydiinayo. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Itoobiya maxay karkarinaysaa kadib duulaankii Al-Shabaab? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inana aanu halkan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo si ba'an markaasi u dhaqaajinaysa ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegareeya, shargareeya, qeyb toosana aarahdiina waxay idinla tahay nagu dhaafo daawadayaal. Wafdi sare oo ka socda Itoobiya ayaa kusoo wajahan Garowe. Ujeeddada socdaalkoodu muxuu daaran yahay haddaba? Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan caasimadda Puntland ee Garowe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah madaxtooyada Puntland. Imaanshiyaha wafdiga ayaa ay aqbashay madaxtooyadu kadib markii fariinta socdaalkooda ay qunsuliyadda Itoobiya ee Puntland u gudbisay. Wafdiga ayaana kulan la qaadan doona madaxda sare ee Puntland, iyagoo sidoo kale soo gaarsiin doona dhambaal ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Wafdiga Itoobiya ayaa horey booqasho ugu tegay magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne, Hargeysa oo ay u gudbiyeen dhambaal ka socda xukuumadda oo ku qaadan markaasi iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqeynta labada dhinac. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, madaxweyne Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadyo kahor Addis Ababa kula kulmay madaxda dowladda Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrimaha labada dhinac ka dhexeeya. Itoobiya ayaana bilowday xiriir ay la sameynayso dowlad goboleedyada Soomaaliya tan iyo markii uu dalku la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xiriirkan sii dardargelinaya ama sii dardargeliyey dagaalka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba Itoobiya maxay karkarinaysaa oo ay doonaysaa? Dhaqdhaqaaqeeda Al-Shabaabna muxuu daaran yahay kadib duulaankii Al-Shabaab waa dhaqdhaqaaqeedii Soomaaliya? Dhambaalkii bishii hore waa dhammaadkii bishii hore ee Luulyo, boqolaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku dayay inay gudaha u galaan Itoobiya, iyadoo ujeedkoodu ahaa inay gaaraan buuraha Balli, halkaasna saldhigyo ka samaystaan, sida ay ku doodeen saraakiisha Itoobiya. Waxaa xigay dagaallo culus oo xuduudda ka dhacay oo Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada Itoobiya ee howlgalka ATMIS iyo kuwa kaleba. Dagaalka Al-Shabaab iyo isku daygooda inay galaan gudaha Itoobiya ma ahan wax iska yimid ama iskaga dhashay inay markaasi iska guuraan. Waxaa la dhihi karaa waa qorshe muddo lasoo shaqeynayay. Waxaa markaasi arrimahani ay ku soo beegmayaan iyadoo Itoobiya ay gashay xilli roobaadkii ay markii lixaad ama labaad isku dayeyso inay buuxiso biyo xireenka muranku ka taagan yahay ee webiga Niil ee ay doonayaan inay koronto ka dhaliyaan. Biyo xireenka dhismihiisa waxaa si weyn uga soo horjeeda Masar oo noloshoodu ay ku tiirsan yahay biyaha webiga Niil. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan weli booqan Itoobiya, isagoo galay ilaa iyo 7 safar. Kadib booqashadiisii Jabuuti, Itoobiya ayaa dib u dhigtay Casuumaaddii uu halkaasi ku tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaasi safarkiisii u weeciyey dalka Masar, halkaasoo isaga iyo Sisi isla garteen in biyaha webiga Niil hal dal oo keliya go'aan ka gaari karin, ayna khatar ku tahay amniga gobolka. Haddaba Itoobiya oo faragelin ba'an ku yahan jirtay siyaasadda Soomaaliya, isla markaana ku dhaqmi jirtay nidaamka kala qaybinta iyo inay xiriir kala duwan la leedahay dowlad goboleedyada iyo Somaliland, ayaa bilowday inay xiriirto ama xiriiro toos ah la sameyso dowlad goboleedyada iyo maamulka Somaliland, waxaana ay u kala dirtay wufuud u badan saraakiil ciidan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa diyaarad militari Itoobiya kaga qaaday Baydhabo, waxaana uu markaasi gaaray Itoobiya Addis Ababa, halkaasi oo uu wadahadal kula leeyahay saraakiil sarsare oo markaasi dowladda kuwooda ugu sareeya ah. Safarka Laftagareen waxaa ka horeeyay booqasho ay ugu yimaadeen saraakiil sarsare sida Tesfaye Ayelo. Saraakiil kale oo ka socotay Itoobiya ayaa gaaray gobollada Gedo iyo Hiiraan toddobaadkan iyo weliba magaalada Hargeysa, waxaana iminka qorsheynayaan in Garowe ay soo gaaraan. Itoobiya ayaa Beledweyne iyo Hargeysa u dirtay sargaalka u sareeya ciidamadeeda Jenaraal Berhanu Kebede iyo madaxda sirdoonka Itoobiya, taasi oo calaamad u ah isbeddelka socda. Haddaba isbeddelka degdega ah ee ku yimid gobolka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud u buuxsamin 100 maalmood, xukuumaddiina weli helin kalsoonida baarlamaanka, ayaa la aaminsan yahay in Itoobiya ay wax markaasi karkarinayso, taasi oo ku wajahan gobolka oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir fiican la lahaa nidaamkii Tigrayga Itoobiya xilligii uu madaxweynaha ahaa 2012 2016, xilligaasi waxaa sirdoonka Itoobiya ka shaqayn jiray Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya, oo xiriir dhow la lahaa madaxweynihii tartanka looga adkaaday Farmaajo. Ma qaadan doonto muddo dheer marka ay soo bixi doonto waxa Itoobiya ay karkarinayso iyo isbeddelka ku yimid siyaasadeedii. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud halkan ma ugu shaqeyn doontaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana markaasi la heshiis ah? Marka laga soo tago Soomaali dunida la heshiis ah, ayuu markaasi yidhi Maxamed Cismaan oo faaladan ama warbixintan daabacay. Si kastaba xaaladda noqotaba, Itoobiya waxay u muuqataa mid salbalaarsi ballaaran dooneysa, iyadoo u muuqataba durbaba in markaasi ay gacanta ku dhigtay awoodaha gobolladaasi Baay iyo sidoo kale Hiiraan, waa Koonfur Galbeed iyo maamulkaas Hirshabeelle, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan qeybaha xuduudda leh ee ku fiteersan dhulkaasi Soomaalida Galbeed ee Itoobiya. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxay doonayaan inay cayiliyaan ama koriyaan labadaasi madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si meesha loogu hayo muddo fog, lagana difaaco cid kasta oo markaasi kusoo wajahneyd, sida ay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka aadka u turxaan bixiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa kal sii horeysay wajahday dagaal qaraar oo ay la gashay TPLF, taasi oo sababtay in markaasi TPLF iyo Itoobiya dagaalkii markaasi dhex maray ay ku nafayaan dad badan, kuwo badanna ay ka barakacaan halkaasi. Abiy Axmed ayaa sidoo kale duulaan xooggan ee Al-Shabaab. Dadku waxay leeyihiin, ma TPLF ayaa shaar Shabaab xiratay oo la dirireysa Itoobiya, mise TPLF ayaa qorshahan gadaal ka riixaysa oo xulufaysi la samaysatay ururka Al-Shabaab? Ma Al-Shabaab ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanaysaa Itoobiya, mise Itoobiya ayaa adeegsanaysa? Maxayse tahay qorshaha weeraradan xoojiyey Itoobiyana ay markaasi sheegayso inay gudaha usoo gali doonto Soomaaliya ayaa ah wax siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo, dadkuna ay falanqeynayaan. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan daawade leegarey, sheergarey, qeybta hoosena aaraahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan marka hore leegareyso oo aad sheergareyso, sidoo kalena aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow.
Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sidaa iyo amaano Allah.